Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo mucaarad ah ayaa u daatay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ku xiran Villa Soomaaliya, saaxiib dhowna la ah Madaxweyne Xasan Sheekh, keliyana ka shaqeeya danaha madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, Jeesow waxa uu weerar culus ku qaaday Sacdiyo Firimbi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo uu tilmaamay shalay in ay isku qarxin gaartay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay soo xiratay face mask iyo sidoo kale ookiyaale. Waxa uu sheegay qofkii shalay la fadhiyey Aadan Madoobe inaysan Sacdiyo Firimbi ahayn, haddii ay ahaydna in hadda ay baqeenba ama cabsadeen xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la weydiiyey in uu baqayo oo uu cabsanayay iyo in kale, laakiin waxa uu yidhi maya, sababtoo ah waxa ay la fadhiday, buu yidhi, guddoomiye Aadan Madoobe, waa Aadan Ansax, wixii isaga gaaro unbaa nagu dhici lahaa, ayuu yidhi. Ila daawo muuqaalkiisa Jeesow.
Guddoomiye Sacdiya hadday iida ahayd, waxay awoodaa waa daqiiqad, waa second, inay furto oo xataa ay furin faruurteeda ka hoos mariso, ookiyaalaha ay iska bixiso madow amaba ookiyaalaha oo sii cariirinaya iska bixiso, ay tiraa: "Warjeso, aniga ha igu mashquuline, ajandaha baarlamaanka hadal, waad ii jeedaa." Waxaan oo dhan iyo tuhumkan oo dhan ma dhacdeen.
Waxaa qabtaa adigu dareen ah in Sacdiye ay
Ayba ahayn aan aaminsanahay, waayo qof aad le korkiisa laga doodayo oo waa xanuunsan tahay laleeyahay oo aan hadlayn oo isoo fiirinaya, bas saas isoo fiirinaya oo aan ila hadlaynin.
Ma cabsatay?
Aniga maxaan ka baqaa? Aniga haddii qof isqarxina ay tahay, waxaa iiga dhow aadamadaba iiga dhow. Beri Isniinta baarlamaanka shirow leeyahay, waxaan soo qaadanaya maaskaro, ookiyaalo madow, koofi madow. Guddoomiye maxuu ileh? Waana hargabsanayaan leeyahay. Aniga weliba ma hadlaya, shibaan leeyahay. Ninkii dhinacayga fadhiyaan leeyahay, Daahir oo hargabsan waa dheh.
Dabcan xeerhoosaadkaa ku qaban karaa.
Xeer hoosaa i qabana oo iigama qabanaya miya? Xeer hoosaadka qofka biryeela male waa qabana.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqina, waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uuna sheegay in uu u baxsan doono sidii Cayndaruus Al Zubaydi oo kale. Waa ninkii dhowaan hawada Soomaaliya ka baxay ama maray si qarsoodi ah oo dhuumaaleysi ah, garoonka Aadan Cadde diyaarad ka qaatay, kadibna tegey Imaaraadka Carabta, kaas oo baxsada lana doodoonayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Puntlandna waxay ka digtay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa kadib kulankii shalay ka qabsamay Villa Hargeysa ee dooda iyo muranka badan dhaliyey ayaa waxaa waraysi bixiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, weliba ka mid a kuwa mucaaradsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jeesow waxa uu ahaa ninka keliya ee shalay mikrofoonka qabsaday isaga oo ku sugan Villa Hargeysa, kadibna ka hor yimid in baarlamaanka gudihiisa qof xildhibaana uu ku yimaado lebis aanan waafaqsanayn shuruucda iyo sidoo kale xeerarka ama xeer hoosaadka u yaalla Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Jeesow waxa uu aada shalay ugu dhegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo la fadhiday, sidoo kalena kulankii shalay la shir guddoominaysay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe. Sacdiya shalay Aadan Madoobe waxa uu sheegay inay aada u hargebsan tahay, taasi ayaa ku kaliftay inay soo qaadato face mask ama ay soo xirato wejiga, gaar ahaan qaybta hoose ama afka. Sidoo kale waxa ay soo xiratay okiyaale, taas ayaana keentay in xildhibaanada qaar ay ku mashquulaan, kadibna ay ka hadal bixiyaan oo ay yidhaahdaan taasi suurtagal maaha. Sacdiyana waxa ay jibisay xeeroosaadkii u yaalay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow ayaa aada markaasi ugu dhegay xildhibaanada ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa laga fujin waayey ilaa iyo maantadan ayuuna daba taagan yahay. Waxa uuna tilmaamay maanta xilli waraysi uu bixinayay In ayba baqayeen qaar ka tirsan xildhibaanada, sidoo kalena ay ka cabsanayeen in gudaha baarlamaanka la isku qarxiyo, maadaama qof aan la garanaynin ay soo xiratay face mask iyo sidoo kale ookiyaale. Waxa uu sheegay gabadhii shalay la fadhiday Aadan Madoobe in aanan lagu tilmaami karin ama inaanan lagu sheegi karin inay tahay Sacdiye Firimbi, oo xaqiiqo dhab ah arrintaasi aan loo hayn. Waxa uu sheegay Daahir Amiin Jeesow in ay la gudboon tahay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inay ku dhaqmaan shuruucda dalka. Haddii ay diidaanna, waxa uu tilmaamay ayaguna inay ka hor imaan doonaan ku dhaqanka shuruucda. Waxa uu sheegay in maalinta berite ah oo Isniina kulan ay leeyihiin xildhibaanada, isagana inuu ku tegi doono qaabkii shalay ay ku timid Sacdiye Firimbi. Waxa uu sheegay inuu wejiga xiran doono, islamarkaasina uu qaadan doono ookiyaale. Qof walba haddii sidaasi uu sameeyana, shaki ayaa dhici doona iyo waxaa imaan doona in laisku dhex qariyo xildhibaanada, halkaasina uu ka dhaco qarax. Weliba waa la socotaan oo Soomaaliya musiibooyin ayaa ka jira iyo ururo argagixiso oo ay adag tahay in si fudud la isaga dhex saaro. Soomaalidu aad bay isugu milmeen oo ay isugu qasan yihiin, lama kala garanayo midka nadiifka ah iyo oo muwaadinka ah ee daacadda u ah qarankiisa iyo midka kale ee luqaafada wada ee sharwadka ah. Sacdiye Firimbi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, shalay waxa ay la kulantay cambaarayn, waxaana ka mid ahaa dadkii aad uga soo horjeestay ninka kan oo aan kula wadaagay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo dhinaca kalena ah nin la loodin la'yahay oo ku jira xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weliba xubin sare ayuu xisbigaasi uu ka yahay, weliba qaybta amniga ayuu haystaa. Daahir Amiin Jeesow iyo mudanayaal kale oo la mid ah ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa ay qorayaan, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan mooshin culus oo ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo maalinba qodob jebinaya xeer hoosaadkii ay ku heshiiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee 279-ka mudane gaaraya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Jeesow warkiisa oo dhammaystiranna waan ku hayaa iyo waraysigii maanta uu bixiyey. Laakiin dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Fiqi oo ugu horeyn wax laga weydiiyey arrinta aqoonsiga ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mari doono waddadii uu maray hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen Cayndaruus al Zubaydi, oo maalmo ka hor ka soo baxsaday dalka Yemen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uusan socon doonin aqoonsiga, isaga oo ku dooday in kala bar dadka waqooyiga ay leeyihiin maamulo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka soo horjeedaan in la kala gooyo dalka. Somaliland kala bar waxa ay ku biirtay dowladda federaalka, keliya waqooyi galbeed ayay siyaasiyiintoodu wadaan ololaha gooni ugoosadka ah, iyana shacabkeeda xornimada usoo halgamay ma rabaan in dalka la kala gooyo, ayuu mar kale yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in qorshahan ay Israa'iil ka fikiraysay muddo dheer, islamarkaana uu ujeedkoodu yahay kala qaybin oo keliya. Israa'iil waxa ay muddo dheer hiigsanaysay hadafyo iyo qorshayaal ay ku kala qaybinayso dalalka, laga yaabee in ka hor 20 sano, waxa ayna doonaysaa, buu yidhi, inay qaybiso khariidada Bariga Dhexe oo ay ka maamusho dalalkeeda, waana sababta ay kooxdan gooni goosadka ah uga heleen waqooyi galbeed Soomaaliya aqoonsiga. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey haddii ay jiraan dalal Soomaaliya ay la kaashanayso arrinta difaaca faragelinta Israa'iil, waxa uu ku jawaabay in ay jiraan dalal badan oo ka hor yimid xadgudubka Israa'iil ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhinac taagan yihiin, sida Sacuudiga, Masar, Turkiga, Qatar iyo dalal kale. Soomaaliya ayaa haatan waxay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo waaweyn, iyada oo shirar caalami ah horgeysay xadgudubka Israa'iil ee madax banaanideeda. Ugu dambeyn, gees kale haddaan eegno, maamulka Puntland ayaa waxa uu ka digay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu ku hoolan yahay kicinta colaadda u dhexeysa Somaliland iyo dadka reer Sool, xilli uu gobolkaasi ka hana qaaday maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegay in uu ciidamo ku daabulayo gobolka Sool si ay dagaal ula galaan Somaliland, isaga oo ku gubanaya go'aankii ay dhowaan Israa'iil ku aqoonsatay maamulkaasi.
Haddaba aad buu uga soo horjeestay wasiirkuna. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu wado qorshe la xiriira in deegaano ka mida Puntland heshiisyo kula galo dowladda Turkiga si saldhigyo military looga hirgeliyo, taasoo uu ku tilmaamay mid horseedi karta qalalaaso cusub oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu sidoo kale ku tilmaamay mid ku fashilmay sugidda amniga koonfurta iyo bartamaha dalka, islamarkaana doonaya in xasilooni darro loo raro deegaanada nabadda ku caanbaxay ee isku tashiga sameeyey. Hadalkan ayaa imaanaya xilli la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh toddobaadkan weliba Khamiista booqasho ku tago Laascaanood oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta Garowe, si uu uga qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo la doortay sanadkii hore. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Markaana ila daawo Jeesow iyo waraysigii uu bixiyey ee uu ku karbaashayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Firimbi.
Guddoomiye Sacdiya hadday iida ahayd, waxay awoodaa waa daqiiqad, waa second, inay furto oo xataa ayay furine faruurteeda ka hoos mariso, ookiyaalaha ay iska bixiso madow amaba ookiyaalaha oo sii cariirinaya iska bixiso, ay tiraa: "Warjeeso, aniga ha igu mashquuline, ajandaha baarlamaanka hadal, waad ii jeedaa." Waxaan oo dhan iyo tuhumkan oo dhan ma dhacdeen.
Waxaa qabtaa adigu dareen ah in Sacdiye ay Qofka meesha.
Ayba ahayn aan aaminsanahay. Waayo, qof aad le korkiisa laga doodayo oo waa xanuunsan tahay laleeyahay oo aan hadlayn oo isoo fiirinaya bas, saas isoo fiirinaya oo aan ila hadlaynin.
Ma cabsatay?
Aniga maxaan ka baqaa? Aniga haddii qof isqarxina ay tahay, waxaa iiga dhow aadamadaba iiga dhow. Beri Isniinta baarlamaanka shirow leeyahay, waxaan soo qaadanaya maaskaro, ookiyaalo madow, koofi madow. Guddoomiye maxuu ileh? Waana hargabsanayaan leeyahay. Aniga weliba ma hadlaya, shibaan leeyahay. Ninkii dhinacayga fadhiyaan leeyahay, Daahir oo hargabsan waa dheh.
Dabcan xeerhoosaadkaa ku qaban kara.
Xeer soosaa i qabana oo iigama qabanayo miya? Xeer hoosaadka qofka biryeela male waa qabana. Saaxiibkay ninkii iigu badan oo agtayda fadhiyo oo saaxiibka aan nahay aan leeyahay: "Saaxiibow, dhegeystii shalay aan ka jawaabaya, Daahir oo xanuunsan oo hargab haya waay dheh." Aniga ilaa iyo hadda ma aaminsan sidii loogu doodaya korkeeda ayaa baarlamaanka isku xidhmay, waa iska baxday ayadoo sidii ugu xiran yahay.
Laakiin wejiga marka laga soo tago, dabcan guddoomiyaha muddo 4 sano ku dhowbaa hadda iyo ka horba baarlamaanka ay ku jirtay aada ishor fadhiseen oo waad qof ahaan baad u garanaysa.
Sinaba laguma ogaan karo.
Wejiga keliya miyaa ka taqaana?
Sinaba laguma ogaan karo qofku. Aniga haddaan maaskara soo qaato oo ookiyaalo madow gashto oo aan dhar liigu aqoonin oo qama aan gashto, Sacdii hadalkeeda hadday hataa waree Jeesow hadday i tiraahdo, waa garanaya. Aniga ma hadlayso, waa ifiirinay, ma hadlayso, waa i eegeysaa bas. Hay,